Inta aanan u guda gelin biyodhaca sheekada iyo faahfaahinta, bal waxa yar muuqaalkan aynu daawan.
हम जाने नहीं देंगे। हम यहाँ पर से आपको जाने
Halkan waa gobolka Biixaar ee waddanka Hindiya. Ninkan aad u jeedaan ee gabadhu ku dheggan tahay ee mootada xagga dambe ka saarnaa, waxaa la sheegay muddo 4 sana ah inuu ka maqnaa reerkiisa ama xaaskiisa iyo waddanka Hindiyaba. Dalka dibaddiisa ayuu shaqo u jiray. Markii uu soo laabtay, waxaa laga war helay inuu doonayo inuu furo xaaska. Lama oga sababta iyo waxa amuurtan ku kalifay. Kadibna wuxuu u yeertay nin garyaqaana si uu u diyaariyo warqadihii furiinka. Markii uu yimid, dadkii xaafadda oo dhan baa soo baxay. Ninkii waxaa lagu qabsaday arrintii si looga baajiyo furiinka. Waa la isku soo baxay. Kadibna go'aan waxaa lagu gaaray ninkii garyaqaanka ahaa iyo ninkii doonayay gabadha inuu furo inay israacaan.